Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastood ku sugan tihiin iyo si walbood nala socotaanba, halkani waa Camuud TV, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan waraysi kula yeelan doono Doctor Dolaal Xalxaali oo ah siyaasiyiinta roog cadaaga ah ee Soomaaliyeed. Waraysigana maanta ayaa wuxuu daaranaan doonaa taariikho badan iyo waxyaabo badan oo laga yaabo in ay idinka dahsoon yihiin, oo ay ugu muhiimsan yihiin isirwareerka haysta ee bulshada Soomaaliyeed ama identity crisis wax loo yaqaano. Marka doctor, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Intiisa ugu muhiimsan, inkastoo uu qaybo badan ka koobnaan doono ee waraysigeennu, bal haddaynu ka horeyno waxa loo yaqaano afka qalaad lagu yidhaahdo identity crisis ama dadku inay yacnihi ku wareeraan isirkooda, isir wareerka, ayaan doonayaa bal inaad maanta wax nooga taabato barnaamijka inaan ku bilowno qaybta koobaad.
Horta kelmaddan khalkhalka dhalashada qoomiga ee identity crisiska la yidhaah adduunka meelo badan buu ka jiraa, waxaana u sababay isu guurguurka bulshada adduunka iyo dhaqankii isticmaarka ee uu dadka kaga tegey, uu qolooyina qolooyin dul saaray, qolooyina qolo ka qaaday. Marka khalkhalkan aqoonsiga qowmiyadeed marka horeba sidaas u abuuran yahay. Dadka Soomaaliduna dee waxay ka mid yihiin unin dadyowga ay ku dhacday khalkhalka aqoonsiga qowmiyadda ee uu qofku raadinayo cidduu yahay marka uu joogo Soomaaliya, markuu joogo Etoobiya, markuu joogo Jabuuti, markuu joogo Kenya, markuu xataa dibadda joogo. Ee hadda dad badan oo Soomaaliyadu dibadaha jooga ay dee dhalashadoodii asalka ahaydna haystaan, midda kale ee hadda ay cusub yihiinna haystaan. Marka khalkhalka dhalashada qoomigii waa wax adduunkana khuseeya, innagana ina khuseeya.
Waxay nahay Soomaali. Qofka Soomaaligii marka la yidhaahdo kumaa tahay, adigu Soomaali baa tahay waad garanaysaa, laakiin kuma ayaa tahay, xageed ka soo jeedaa, maxaad ahayd, maxaad ahaan jirtay? Su'aalo badan oo laga yaabo inuu isweydiiyo laakiin naftiisa inuu jawaab ka dhex waayo ayaa ma garanaysaa jira. Marka qofka Soomaaligihii waa kuma marka horeysa?
Qofka Soomaaliya waa qofka isirka Soomaalinimo ku abtirsada, meeshuu doonaba ha joogay. Isirkaasaa tilmaamo Soomaalinimada. Isirkaa Soomaalinimaduna badanaa wuxuu khuseeyaa dhammaan dowladaha Geeska Afrika ku nool ayuu Soomaaliya ayuu saameeyaa. Marka innagu waxaynu doonaynaa marka hore sidaynu u garannaba oo aynu leenahay Soomaaligu waayo, waa dadka isirka Soomaalida ku abtirsada ee Geeska Afrika dega oo dhan, dadkaasaa Soomaali la yidhaah.
Qofka Soomaaliga uu aqoonsado inuu yahay isirka Soomaaliga ah ee ku abtirsada magacaas ee Soomaalinimo iyo dhalashada iyo isirkaas, waxa ugu badan ee bulshadeenu maanta ku jahwareersan tahay waxaa ka mid a waxa ay wadaagaan iyo waxa u qaybsan ee ay ku kala duwan yihiin labada qof ee Soomaaliga, ka maanta halkan jooga iyo ka meel kale jooga oo dowlad kale oo maaragtay ku nool. Waxa labadoodan ka dhexeeya iyo waxa ay ku kala duwan yihiin waa mid ay ku wareersan yihiin ee runtii. Balse taas waan u soo noqon doonaa. Xagee ayuu ka yimid baa la odhan karaa isirkeenu ama uu ka soo farcamay isirka Soomaaliga?
Soomaalida Geeska Afrika ku nool dee waxay ku abtirsadaan saddex gurub oo kala duwan. Dad asal ahaan aaminsan inay Carabta ka soo jeedaan, dadkii dhulkan deganaan jiray oo Gaalaska la yidhaahdo ama Baantuuga la yidhahdo ka soo jeeda, iyo dadka Afrikaneeriska ee dadka badankeeda webiyada iyo hareeraheeda dega ilaa iyo dee meelo badan oo Soomaaliya ka mid a, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya ha badneed. Horta dadka dhulkaa dega oo dhan baa Soomaali la wada yidhaah. Marka dee dadka phenomenaha abuuritaanka noocaasa leh ay saddexdaa guriba ee qaarna leeyihiin Carab baanu ka soo jeednaa asalka yagii, qaarna dadkii dhulka looga yimid oo kuwa Carabta ihi kuwii ay ku dhex milmeen ay ka guursadeen ay u sheegaan, iyo dadka asal ahaan ka soo jeeda Afrikaanka asalka oo dadka webiyada agdega. Soomaalidu badanaa saddexdaa gurub bay ka koobantah.
Saddexdii gurub markaa marka loo yimaado ee loo soo noqdo saddexda gurub ee Soomaalidu ka kooban tahay, deegaanadu ma u qaybsan yihiin iyo deganaansha dhulka ay kala degan yihiin, mise qayb kasta oo Soomaalida ka mid ah, dhul kasta oo Soomaaliyeed waa laga dhexelayaa ee gruub kasta oo ka mid ah saddexda gruub aad u kala qaaday?
Soomaalidu waxay u qabsataa saddex deegaan wey: deegaanka xeebaha, deegaanada dhexe iyo deegaanada webiyada. Waa saddexdaasaynu nahay. Dadka aan kuu sheegnay saddexda un bay ku kala nool yihiin.
Aniga iyo qofka Soomaaliga ah ee isirkaa Soomaaliya guud aan wadaagno ee ama Hargeysa jooga ama Xamar jooga maanta, waxaa laga yaabaa in lagu wareero waxa aanu wadaagnay ee naga dhexeeyey, waxaanu maaragtay aanu ku kala duwannahay ee noo kala soocan. Marka maxaa la odhan karaa labada qof waxay wadaagaan maya waxa ay ku kala soocan yihiin ee u kala duwanaan karaan?
Horta aynu dib u noqonno. Waxaynu dib ugu noqonaynaa markaynu dhulkeenna iska deganayn innagoo Soomaaliya. Markaa dowladna ma joogin, isticmaarna ma joogin. Beelo Soomaaliyeed baa deganaa. Beelahaa Soomaaliyeed oo dhaqan Soomaaliyeed ay leeyihiin ku wada nool, meeshay doonaan ba ha deganaadeene. Marka dadka hore ee Soomaalida ahee dhaqan wadaagga ahaa, ee guur wadaagga ahaa, ee xidid wadaagga ahaa, ee wax walba wadaagga ahaa, dee dad Soomaaliyeed oo dowladda kala xadxadeeyaan mayna ahayn, meeshay doonaan baa ku noolaadeene. Markaad markii hore dadka Soomaaliyeed noocaasuu ahaa oo dadkaa isku furan buu ahaa, dowladina meesha kamay jirine, boqortooye iyo ugaasyo iyo suldaano iyo maamuladaasaa kala maamulanayay. Kadibna waxaynu soo gubnay wakhtiga isticmaarkii. Wakhtiga isticmaarkii weeye waxaanaan hadda ka hadlayno, wakhtigu inagu soo bilaabmay isticmaarku. Markaa isagaa ina kala xadxadiday, isagaana magacii inoo kala bixbixiyey, Soomaalidiina isagaa qaarba meelgeegi. Marka nidaamkan dambe ee dawliga ee isticmaarku watay ee markii dambena sii qaybsamay ilaa imika hadda haya weeyaan kan aynu ka hadlayna aynu leenahay identity crisis bay inagu riday. Ilaa wala Soomaali baynu ahayn dhulkooda iska deganoo nin aqoono, cirkuna u furan yahay, dhulkuna u furan yahay, badduna u furan tahay. Kan hadda aad doonayna ee dambe aynu ka hadlayna waxa weeye waa kan nidaamka dawliga wata, waa kan wata xuduudada kala wata, waa kan dadka kala qoqobaya, waana kan dadka qaarba magac u kala bixiyey. Marka laga soo bilaabo wakhtigii isticmaarku ina soo galay iyo wixii ka dambeeyey ayuu xanuunkan crisiska ama khalkhalka qoomiga ee dhalashadii uu inagu dhacay. Waa wuxuu isticmaarkii abuuray iyo wixii ka dambeeyey ee nidaamkii dawliga ahaa uu abuuray ee dowladihii dambe markii isticmaarku ay guureen. Marka haddaaban hore xataa ugu sii soconno, dee Soomaalida waa la qaybiyey oo shan meelood baynu u qaybsannay, shan dowladood baynu kala galnay. Shantaa dowladoodba qoloba magacun bay noola baxday, qoloba magaceedun bay ula baxday. Qaar waxay noo bixiyeen French Somalia, qaar British Somalia, Italian Somalia, Kenyan Somalia, Ethiopian Somalia ayaa laynoo wada bixiyey. Dhammaanna gadaal Soomaaliya unbaa laynoogaga lifaaqay oo laynoogu xigay. Laakiin kelmadda isirka ee Soomaalinimada ma aynaan lumin, laakiin waxaynu luminay qaab nidaamkii dawliga ahaa ee kala jiray ee goobaha ahaa oo qofku uuna garanaynin meesha uu ka soo jeedo. Soomaali baan ahay unbuu ku leeyahay, laakiin haya Soomaali baa tahay, waa bacdayn maxaa tahay? Waa intaa intaynu ilaa hadda isku afgaran laanahay. Sababta ugu badanaynu isugu afgaran laanahay waxa weeye wakhtigii dhaqdhaqaaqa gobonimodoonka caalamiga uu bilaabmay afarta bilaabmay iyo markuu dhammaadayna, dee dhaqdhaqaaqa gobonimodoonka caalamiga baynu la kowsanay. Lixdanaadkiina dhammaadkiisii, kontonaadka dhammaadkiisii ilaa lixdanaadkiina, dee dowladihii Afrika oo xoroobayay, adduunkaa xoroobayay, ama Eshiya ha ahaado ama Afrika ha ahaado, adduunku wuu xoroobayay. Innaguna saasayna saameynaysay maalin walba. Therefore halgankeennu ilaa iyo 1887-dii wuu soo jiray, kolba marxaladu soo marayba. Laakiin marxaladaha markaynu tii Axmed Guri ka nimaadno oo aynu markaa ahayn dee dowladdanoo iyadu lafteedu Geeska Afrika maamusha, laakiin markan dambe aynu ka soo bilowno ilaa iyo kontonaadkii ama afartanaadkii aan ku naahno, SYL baynu ka mid ahayn. SYL kadib waagii dambe koonfurta Soomaaliya ayay ku xoogeysatay. Waqooyiga Soomaaliyana markii dambe de waxa waawoodii la wareegay saddexdii xisbi SNL, USB iyo NUF ayaa iyagana loo xoroobay. Xisbiga SNL baana hogaaminayay. Innaga markaa labadiiba waynu ka duwanaanay, xaggaana dee dowladihii Yurub baa isticmaarsanayey, innagana dowlad Afrikaan ayna isticmaarsanaysay. Oo waayihii dambena laga soo bilaabo 1946-dii dib baa laynoogu wareejiyey oo 48-dii si rasmiya laynoogu wareejiyey. Dhulkeennii ugu dambeeyey Hawd and Reserved Areana 54, 55-tii ba isagana la wareejiyey. Xuduud baa innaga iyo British Somaliland Protectorate, Ingiriiskii iyo Etoobiya inoo kala samaysteen. Xaggaasna Talyaanigii iyo koonfurta Soomaaliya sheegaya, Talyaanigii iyo Etoobiya iyo waxaan ujeeda Ingiriiskii line maamul bay wada samaysteen oo provisional administrative line la yidhaah. Line jeexan oo rasmi ma jiree. Maamuladaas markay soo galeen wixii ka dambeeyey Dee waynu ka duwan halgankeenuna intaa u bilaabmay. Intii halganka Soomaalidu socday, halganka deegaanka Soomaaliduna wuu socday. Markii dambena ama jabhaddii Nasrullaahi ha noqoto, ama jabhaddii Maqtal Daahir hogaaminaya ha noqoto, ama jabhaddii Taxriir Ogaadeen ha noqoto, ama jabhaddii Soomaali Galbeed ha noqoto, ama jabhaddii ONLF ha noqoto, ama kuwa maanta jiraba, kuwa maanta jira ee Soomaalida, kuwa maanta jira ee Soomaalida ee xuquuqdooda doonaya ha ahaato, weli dadkeennu waxoodii bay raadinayaan. Therefore halgankeennu marxalado badan buu soo maray, marxaladahaasoo dhanna wuu marba marbuu soo madayey. Laakiin hadda waxaynu ugu dhownahay marxalad aynu at least kaga duwanahay marxaladihii hore, waayo hadda waxaynu leenahay nidaam dawliya baynu leenahay, deegaan rasmiya baynu leenahay, dhul inoo gaara baynu leenahay, dadkeennaynu naqaanaynu leenahay, khayraadkiisaynu naqaanaa, xuduudadiisaynu naqaanaa, wax inaga maqan iyo wax weli aynu wada haysanaba waynu naqaanaa. Kuwa ismaamulaynu inagu nahay, baarlamaan baynu leenahay, constitution baan leenahay, dowlad baan leenahay, xasaab siyaasadeed baan leenahay, dhaqaalaan leenahay, hanti baan leenahay, aqoon baan leenahay, isbitaalaan leenahay, maanta saldhig ka duwan kuwii horeynu leenahay. Oo haddii lagala sii dhowaado intaa haddii loogala sii dhowaado waxaynu doonaynay riyadeenna waynu gaari doonaa, waynunu heli karnaa.
Waaya, marka halgamada faraha badan ee laga soo bilaabo ilaa xilligii isticmaalka iyo ka horba, halgamada ilaa shanta iyo haddayna ka badnayn ah, ma la odhan karaa in halgan kasta oo ka mid ah halgamada wuu fashilmay, maadaama oo aan ujeedadii markaa laga lahaa iyo hadafkii aan laga gaadhin?
Wuu fashilmay ma odhan karo, waayo midba midbu marka dambe usii dhiibay. Horta sideedaba mid baan kuu sheegaya: inta doonistaadu noosha ee damiirkaagu noolyahay ee waxaad raadinaysaa aad garanayso, maadan fashilmin, maadan fashilmin. Therefore halgankeennu markuu doonaba ha soo bilaabmee, inta silsiladaasi isku daba xidhan tahay ee aan gaadhayno meeshii aan doonaynay inaan gaadhno, ma aynaan fashilin. Laakiin intervallaa dhacay, intervallaa dhacayoo dee haddaynu hadda jabhaddii Xodaya soo qaadnay, Maqtal Daahir aynu ka soo qaadanno, ina yaroo dhallinyaro ah oo ardaya baan ahaa. Waxaan garanayaa markii dagaalkii 1964kii markii Etoobiya lagu kululeeyey, dee Etoobiya dagaal bay riday ilaa Soomaaliya ah. Laakiin markii dagaalkii uu dhacay kadib, jabhadeennii qaar bay u burburtay. Markii dambena Garowe la geeyey oo halkaa lagu tababaray. Aakhiritaankiina jabhaddeenni way kala tagtay, laakiin ismay taagin. Haddana jabhaddeenni halgankeedii wuu sameeyo, iyada oo Soomaaliya kacaan uu ka dhashay 69kii, jabhaddeenni 1970kii, 1970kii, haddana dhallinyaradeenii korba haddana mar bay u bilaabeen. Waxaan garanayaa markaan ardayga ahaa, gudoomiyaha ururka dhallinyarada Soomaali Galbeed baan ahaa, Ogaadeeniya waqti amaan sidaa u idhaahdee, gudoomiyaha ururka dhallinyarada Ogaadeeniyaan ahaan jiray. Anoo ina yar Xamar baan ahaan jirnay, laakiin markaa dhallinyaradoo dhan baanu ka koobnay, ayaanu ka koobnay, baanu ka koobnay. Markaa markii dambeena la kala dirdiray, aanu kala dirdiray oo dhallinyaradii markii dambe lug marka hore qaab dhallinyaro gobonnimo doonaan u abuurayn oo dalka ka yimid, laakiin markaanu sekondariyada ka baxnay shaqaalaan noqonnay. Nin military gala, nin shaqaalo noqda, waxa naga lumay wixii aanu ahayn, wax kaloo cusub baanu noqonnay. Ilan constitutionkaa odhanayay qof kasta oo Soomaaliya xuquuq siman buu leeyahay ayuu leeyahay baa halkaa naga gashay. Therefore halganadeennaasoo dhan lama odhan karo way fashileene, qori isu dhiibkeennii weli wuu socdaa. Dhallinyaradu intaa ha ogaato, qori isu dhiibkii maanta iyagu taagan yahay. Kuwii hore wakhtigoodii way soo qaateen, waxay soo qaban karayeen way soo qabteen. Nasrullaahi way soo qabatay, Jabhatu Xariir Taxriir Ogaadeen way soo qabatay, jabhaddii Maqtal Daahir way soo qabatay, Soomaali Galbeed dhulkoo dhan bay xoraysado way soo qabatay, ONLF way soo dagaal gashay. Look, waxa aan doonaynaa waa ujeeddada wey, waa ujeeddada wey. Ujeeddadeennuna mar walba waxay ahayd dalkeennan iyo dadkeennu inay noqdaan ummad madax bannaan oo xor ah. Waa riyadaa wey. Riyadaasna waynu ugu dhownahay haddayna markada ugu dambaysay aynu gaadhno, ama waxaynu doonayno inuu Etoobiya ka heli oo innagaaba dee maamulka wax ka xukumi oo boosaska ugu waaweyn baynu qaban ya innagoo Soomaali weyn dabada ku wada inaga dambayso oo awood leh, ama Etoobiyabaaba dee wada joogi waayeyo dee gaar baynu noqonoo waynu madax bannaanaan, innagoo dhisannay oo aqoon dhisannay oo infrastructurekeennu dhisan yahayoo siyaasadeennu dhisan yahayoo axsaabteennu dhisan yahayoo dhallinyaradeennu ay garanayso waxa ay yihiin iyo ay dhiigooda saxa.